Barasaab, waxaad noo sheegtaa hal mashruuc oo keliya oo xisbiga Waddani ka qabtay gobolkan Gabiley. Madaxweynuhu mashaariicihii uu dhagax dhigay waxaa ka mid ahaa biyaha ka mid ahaa, laba waddo oo Gabiley ayaa ka mid ahaa oo ay ku jirto waddadaa weynee sayladda tagtaa, garoonkaa ka mid ahaa. Intii midna lama hirgelin. Malaha anugu waxaan isidhi khudbaddaa waxaad ka jeedisay meel cidlo ah, wax kaa soconaya ayaa lagaaga baahan yahay, Barasaab, inaad shacabka la hor timaado. Xukuumadda maanta joogtaa way kugula soo qaldantay gobolka Gabiley. Waxaa wanaagsanaan lahayd tuuladii aad xukumi jirtay ee aad la taqaanay ee taladaadu ka soconaysay in lagugu celiyo. Waxaad dhaliishay xanaanooyinka. Maayarkii hore iyo xukuumaddii hore waxay qabteen xanaanooyin fara badan, ama hay-adi ha siiso ama xukuumadda xaggeeda ha ka timaado, way shaqaynayeen xanaanooyinkaasi. Laakiin xanaanooyinkaasi waxay albaabadu u xidhmeen markii ay timiday xukuumadda cusub ee Waddani ee aad maanta inay xukuumaddii waxqabadka tahay nooga dhigayso. Magacaygu waa Maxamed Ow Jaamac Aadan oo ku magac dheer Vladimir Putin. Waxaan halkan ereyo kooban ka odhanayaa ereyo ka soo yeedhay barasaabka gobolka Gabiley habeenkii dhoweyd ee wasiirka madaxtooyadu joogay Gabiley. Ereyo ka soo yeedhay barasaabka Gabiley ayaa wax ka odhanayaa, ereyadaasoo uu kaga hadlayey waxqabadka ay xukuumadda Waddani ee maanta joogtaa ay qabatay, waxqabadkaasi oo uu ku sheegay waxqabad fiican, oo weliba waxaa kaloo carabka ku dhuftay xukuumaddii Siyaad Barre laga soo bilaabo ilaa maanta oo xisbiga Waddani uu joogo wax u dhexeeyey inaanu jirin ayuu sheegay. Ereyadaasi oon ereyo macquula ahayn ayaa ka soo yeedhay. Wuxuu horta dhaliil u soo jeediyey xukuumaddii hore ee xukuumadda Waddani ka horreysay ee Kulmiye. Waxaa kaluu sheegay oo uu carabka ku adkeeyey in xukuumaddii hore ay qabatay xanaanooyin fara badan oo aan manaafacaad lahayn, siduu isagoo hadalka u dhigay. Waanay lahaayeen manaafacaad oo waxa weeyaan waxqabadkii xukuumaddii hore wax dhaafsiisan oo gobolkan Gabiley ka jiraa maba jiraan. Waxaan xukuumaddii hore waxay qabatay ahayn oo ka jiraa ma jiraan. Xukuumadda maanta Waddani su-aal baa hor taalla barasaabka gobolka Gabiley, su-aashaasoo aan weydiinayo ah: wuxuu sheegay waxqabad xukuumadda Waddani ay qabatay. Waxay qabatay horta waxaan ka rabnaa wixii ay qabatay oo wax la taaban karo ah inuuna taabsiiyo oo reer Gabiley iyo shacabka Gabiley taabsiiyo ayaa looga baahan yahay. Xukuumadda Waddani 7 bilood ka hor halkan madaxweynaha qaranku waa yimiday, gobolka Gabiley u yimiday. Wuxuu dhagax dhigay laba waddo. Waxaa kaluu dhagax dhigay ceelal biyo macaan ka soo saaraya wiil. Waxaa kaluu sheegay inuu leyrhka dadka ka jebin doono. Waxaanu ku dhawaaqay in dhagaxaantii hore la gurayo, dhagaxaan cusubna la dhigayo. Maanta waxaan u sheegaynaa xukuumadda cusub ee joogta in dhagaxaantii iyadoo ay dhigtay gobolkan Gabiley ay u baahan tahay in laga guro. Dhagaxaantii ay dhigtay baa u baahan in laga guro maanta. Haddaba barasaab, waxaad noo sheegtaa hal mashruuc oo keliya oo xisbiga Waddani ka qabtay gobolkan Gabiley inaad na tusto oo wax la taaban kara ah oo aad dul joogsato ood shacabka reer Gabiley tusto oo aad tidhaahdo waa kan waxqabadkii Waddani ayaa lagaaga baahan yahay. Xukuumaddii Muuse Biixi waxyaalihii ay qabatay waxaa ka mid ahaa dhaamka gobolka Gabiley oo la manaafacadsado oo beero bustaanaa iyo manaafacaadkiisa kaleba la manaafacadsado, madaxtooyada oo tan aad ka soo dhex hadlaysa ah ee quruxda badan eed adiga qudhaadu markhaatiga ka furayso. Waxaanay ahayd inaad u mahad celiso xukuumaddii hore waxqabadkii ay qabatay, inaad u mahad celiso ayay ahayd. Gabileyna raad kale oo ka muuqdaa ma jiro oo aan ahayn raadkii xukuumaddii Kulmiye qabatay, raad aan ahayn oo ka muuqdaa ma jiro. Waxaa kaloona halkan uga mahad celinaya maayarkii hore ee gobolkan Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxqabadkii uu ka qabtay waxaan ahayn oo la qabtay ma jiro. 100% ayuu ku mahadsan yahay. Raad kale oo Gabiley ka muuqdaa ma jiro. Raadkii maayarkaa hore qabtay baa ka muuqda iyo xukuumaddii hore. Waxaa dhaliishay xanaanooyinka. Xanaanooyinkaasi Gabiley waxaa ka jiri jirtay hal xanaano oo keliya ayaa ka jiraysay. Maayarkii hore iyo xukuumaddii hore waxay qabteen xanaanooyin fara badan. Magaalada Gabiley way ballaaratay, waxay ka qabteen xanaanooyin fara badan. Afarta xaafadood ee Gabiley ka kooban tahayba waxaa laga sameeyey xanaanooyin dadka iyo shacabka wax loogu qabanayo, oo hooyada umulasaa awal intaan tii jirtayba la gaadhinayay dhexda ku umulas. Maantase waxqabad wanaagsan oo xukuumaddaa hore aan ugu mahad celinayno iyo maayarkii hore ayaa Gabiley ka jira. Intiina adigu waxaad damacday inaad ciidda ku rogto oo aasto. Xanaanooyinkaa hore waxaad sheegtay in aanay wax mushahara qaadanin. Mushahar way qaadanayeen, ama hay-adi ha siiso ama xukuumadda xaggeeda ha ka timaado, way shaqaynayeen xanaanooyinkaasi. Laakiin xanaanooyinkaasi waxay albaabadu u xidhmeen Oo ay albaabadu u xidhmeen markii ay timiday xukuumadda cusub ee Waddani ee aad maanta inay xukuumaddii waxqabadka tahay nooga dhigayso. Maalintii ay timiday ayay albaabadu u xidhmeen oo ay shaqayn waayeen oo ay waxba ka socon waayeen. Markaa xukuumaddani waxay noqotay xukuumaddii hore wixii ay qabatay albaabada u xidhaysa, dhaliilaysana, ilaa maantana eryanaysa xukuumaddii ka horreysay. Barasaabka gobolka Gabiley waxaa kaloo su-aal ka weydiinayaa gobolka Gabiley, bal xeredigaag baa ugu yara, xeredigaag haddii uu ka dhisay oo waxqabad bay noqon lahayde ay jirto, ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Gabileyba ha soo hordhigo, ha tuso, ha taabsiyo, ha yidhaahdo waxqabadkii Waddani waa kan. Dadkan aad ereyada noocaasa ka dul lahayd in ayaan dee anigu la yaabanahayba inaynay dad jiro ahayn ayaad u aqoonsantahaan filaya dee shacabka reer Gabiley oo dad damqanaya aanay ahayn oo runta ka hadli kara. Anigu markaan dhan walba ka eegay arrinkaa, waxaan ka geyn waayey barasaab taladaada, waxaan ka geyn waayey waxaad ahayd nin tuulo soo xukumi jiray. Nin tuulo xukumi jirayna heer gobol ma xukumi karo, shaqana kuma laha. Markaa waxay wanaagsanaan lahayd xukuumadda maanta joogtaa way kugula soo qaldantay gobolka Gabiley. Waxaa wanaagsanaan lahayd tuuladii aad xukumi jirtay ee aad la taqaanay ee taladaadu ka soconaysay in lagugu celiyo ayaan ku dardaarmi lahaa anigu. Madaxweynuhu mashaariicihii uu dhagax dhigay waxaa ka mid ahaa biyaha ka mid ahaa, laba waddo oo Gabiley ayaa ka mid ahaa oo ay ku jirto waddadaa weynee sayladda tagtaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa garoonkaa ka mid ahaa. Intii midna lama hirgelin, waxna kamay suuroobin. Markaa barasaab, malaha anigu waxaan isidhi khudbaddaa waxaad ka jeedisay meel cidlo ah inaad ka jeedinaysay ayaa aniga ila tahay. Wax kaa soconaya ayaa lagaaga baahan yahay, barasaab, inaad shacabka la hor timaado. Waxaa kaloo aan ku darayaa maayarka gobolka Gabiley ee maanta jooga oo waxaan arkayay habeen dhoweyd intuu Boorama tegey ku ammaanaya maayarkii gobolka Awdal waxqabadkii uu soo bandhigay ku ammaanaya. Maayarka Gabiley arrintaasi waxay ku tahay nusqaan, waayo waxyaalahan ka hadlayo iyo waxqabadadan aan ka hadlayo iyo dhulkan la dhex dhigay aan ka hadlayo intuba waxay u yaalaan maayarka gobolka Gabiley. Intuu ku ammaanayo maayar shaqadiisii qabsanaya oo gobol kale oo waxqabadkiisii uu ku ammaanayo, waxa uga qurux badnayd in uu waxqabadkii isaga laga sugayey qabto oo shacabkiisa ku ammaanaan ba uga qurux badnayd. Tiina lagama hayo. Taasi nusqaan bay ku taan lehay maayarka maanta joogana. Arrintaasina dib yaanay u dhicin baan lehay. Waxqabadka u yaalla maayarku ee laga sugayo, shacabka Gabiley ka sugayaan, ha ku tallaabsado, hana qabto. Taasuu ammaan ku yeelan karaa. Tu gobol kale ammaan kuma yeelan karo, nusqaan baanay ku tahay. Dibna ha isugu noqdo, ha isdhegaysta isagoo ayaa leh. Mid kalena waan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan. Waddankani horta wuxuu noqday waddan bilaa mucaarid ah. Mucaaridkuna had iyo jeer wuxuubuu toosiyaa, wax ma xumeeyo. Mucaaridadu waxaan u muuqan ka muxaafidkaa ayay aragtaa. Waxaan gaadhsiinayaa qof kasta oo reer Somaliland meel kasta uu joogo in xukuumadda maanta talada haysa dhaliisheeda farta laga saaro oo loo tilmaamo oo la tuso meelaha ay ku faanayso, iyadii oo wax liyaalo waxay ka qabatay aanay jirin ay la soo istaagayso mikrofoonada: "Waxaanu qabanay waxan iyo waxan."